Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaaladeeda dhagoolka ah barnaamijkaan ugu talagalnay. Maanta waxaan ka warramaynaa soomka. Bishii Ramadaanna wayn ku jirnaa. Soomka waa maxay? Soomka waxaa la idhaahdaa qofku inuu ka afxidhnaado oo aanu cunin cunto iyo biyo laga bilaabo qoraxdu marka ay soo baxdo ilaa inta qoraxdu ka dhacayso, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilaahay dartii u soomaya ayaa la dhahdaa soom. Soomku fadli buu leeyahay, khayr badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a kow, in bisha Ramadaan Ilaahay uu ka doortay bilaha kale. Laba, bisha Ramadaan waxaa Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Wuxuu soo degay Qur-aanku habeenka la dhaho Leylatulqadri, waana habeen ka khayr badan 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, ama 83 sannadood oo qofka maaragta bani aadamka cimrigiisa ayuu ka khayr badan yahay habeenkaasi, qofkii Ilaahay waafajiyo. Waxaa kaloo fadliga bisha Ramadaan ka mid a in ay tahay bil albaabada jannada Ilaahay furo. Albaabada samada ee jannada ayaa Ilaahay furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Shayaadiinta madaxdooda sida Ibliis waxa weeyaan iyagana waa la xidhxidhaa. Waxaa kaloo fadliga Ramadaanta ka mid a habeen kasta oo bisha Ramadaan ay soo gasho Ilaahay naarta wuxuu ka xoreeyaa dad ama qayb ka mida bani aadamka. Ilaahay haynaga daro innaga iyo waalidkeenba. Naarta qofka laga xoreeyana waxa weye waa qof ahlu janno ah oo maalinta aakhiro jannada gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu daro. Fadliga soomku wuu badan yahay. Waxaa ka mid a abaalgudkeeda waxa bixinaya oo keliya Ilaahay. Ajarka aad helayso Ilahay unbaa bixinaya, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Soomta anaa iska leh, anigaana dadka ka abaal marinaya." Laakiin markii salaada laga warramayey ama Qur-aan akhrinta, waxaa la yidhi qofkii xaraf akhriyaa 10 ajar u helaya, qofkii salaada duhur tukada 10 salaadood qof tukaday buu la mid noqonaya. Laakiin soomtu way ka duwan tahay. Soomta Ilaahay wuxuu yidhi: "Anaa iska leh, anigaana dadka ka abaal marinaya." Kuwaasi waxa weeyaan fadliga iyo khayrka ay bisha Ramadaan ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, dembigii waalidkeennana Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.